Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa afar dhibcood ku qabatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kadib markii ay guul ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ciyaartaas oo kusoo dhamaatay 1-0. Goolkaas uu u dhaliyay ciyaartoyga kubadda cagta ee Nunes. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay 0-0. Labada kooxood ayaa awoodi waayay inay dhaliyaan gool, balse qaybtii dambe ciyaarta Liverpool ayaa hogaanka qabatay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Goolka guusha u dhaliyay ciyaartooyga kubadda cagta ee Nunes. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan Liverpool ay yeelatay 63 dhibcood, iyadoo ku jirta kaalinta koowaad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kadib markii ay saddex gool kaga badisay. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa goolka furitaanka dhalisay, balse Tottenham ayaa sameysay guul soo laabasho leh oo cajiiba, iyadoo dhalisay saddexda gool daqiiqadihii 77aad, 80aad iyo 88aad, sidaasina guusha ku raacday. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay haysato 50 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa awoodi weeday inay guul gaadho kadib markii barbardhac la gashay kooxda kubadda cagta ee Brentford, ciyaar kusoo dhamaatay 2-2. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa goolka furitaanka dhalisay daqiiqadii 35aad, balse qaybtii dambe ciyaarta ay kooxda kubadda cagta ee Brentford dhalisay laba gool daqiiqadihii 50aad iyo 69aad, balse Chelsea ayaa soo laabatay waxaanay dhalisay daqiiqadihii 83aad, iyadoo uu dhaliyay ciyaartooyga kubadda cagta ee Disasi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkani ku jirta qaab ciyaareed xun ayaa waqti xaadirkani ku jirta 11aad, iyadoo haysata 36 dhibcood. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.